Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Maxamed Shible, waxaan halkan rabaa inaan ka jeediyo kelimad la xiriirta hadalkii horeen ka iri ninkii ku sheegay sawir meesha yili nabiga weeye sala allahu aleyh alih wasalam, oo ay dib ka soo baxday erayo ka mid ah inay bulshada qaar ka mida dhibsadeen ama si qalada u fahmeen ama in qalloocisayba ay ku jirto. Marka horeyse waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan culimmadii iyo maamuladii ka qayb qaatay ninkaas sidii loo raadin lahaa ama xukunkiisa dadka loogaga digi lahaa ee loogu sheegi lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in sidaas oo kaleeto mar kasta oo diinta wax loogu dhimo ama nabiga la aflagaadeeye subxaanahu wa tacaala inay sidaa ugu gurmadaan dadku. Aad baan u dhiirigelinaynaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo qadiyadda ereyga waxaan filayaa la dhibsaday waa ereyga jareer baan filayaa. Anu qabiilna kama hadlaynin, qowmiyad gaarana ma tilmaamaynin, sawir meel yaallaan tilmaamayay sida uu egyahay. Sawir meel yaallaa siduu egyahay marka la tilmaamana cidda tilmaantaa leh dunida qowmiyadaheeda kala duwan, kala deegaan iyo midab duwan, midkaasuu noqon karaa saan waxaa kadib tilmaami doono. Waxaan rabaa marka intaanan faahfaahinta gelin inaan hordhac u idhaahdo hadday dadka qaarkii oo bulshada iyo dadka walaalaha Soomaaliyeed ka mid ihii si qalada u fahmeen, ciddii kas u qalloocisay dee kolba danbay ka leedahay. Dadka sida qaladka u fahmay waxaan rabaa inaan hormariyo marba hadday yidhahdeen hadalkaagii baanu dhibsannay, raalligelin inaan hormariyo oo idhahda raalli ahaada. Talabaadna aan caddeeyoon sheego in anugu aanan reerna ka hadlaynin, qabiilna ka hadlaynin, qowmiyadna ka hadlaynin, laakiin qof sawirkiisa lasoo bandhigay sawirkan sida uu og yahay inaysan ku habboonayn nabiga sala allahu aleyh wasalam aan uga jeeday. Ereyga marka la yidhaahdo ama ereyga haddii la yidhaahdo iyadoo qof tilmaantii laga hadlayo ama midabkiisa la sheego ama muuqaal wejigiisa la sheego ama nooca timihiisa la sheego, ma noqoto cay hadday munaasabad wax jiroo xaqiiqaa laga hadlaya ay tahay. Waxaan rabaa nabigeena alayh salatu salaam inaad xasuusataan fi saxiix albukhaari wa Muslim xadiidkii Anas radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu ahaa marka nabiga uu tilmaamayey lam yakun biljacdi, ma tima adkayn nabigu sal ly slam. Haddii nabiga lagu tilmaamay Bukhaari iyo Muslim weriya nabigu ma tima adkayn, ma aha in dad kale wax loo dhimay ama tima adaygaa ceeba la yidhi, lakiin waxaa la tilmaamay sida nabigu u ahaa inay sida ahayd sala allah alay wasalam, oo hadhow markii ama riya lagu arka ama la tilmaamayo aan tilmaantii la leexin. Markii laga sheekeynayo wax sida ay u jiraan iyo waxa ay keeni karaan wax gaara ama wax guud laga hadlayo, ma keenta cidna in la dhaliilay. Nabigana sal alla alay wasalam fi xadiid Abi Muusa Alashcari, Bukhaari iyo Muslim wariyeen, wuxuu yidhi mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu'i ka xaamili ilmiski wanaafikhi ilkiir. Qofka qof wanaagsan la fadhiista iyo qofkii qof xun la saaxiiba oo la fadhiistaay waxay la mid yihiin qof la fadhiistay qof cadarla ah iyo qof la fadhiistay qof wax buufinayo birta dadkii garaacaya iyo buufinka. Kan udgoonun baad ka heli ama waad ka gadan ama wuuba ku siin, halka midkan kale ama dambaabur iyo dab kaaga soo duuli ama qiiq iyo wax kaaga soo bixi. Haddii maskax jiran lagu dhegaysto waxaa la dhihi karaa nabigu xirfad iyo qabaa'il bucaaye mana aha. Weyna waana joogay naga 96dii 97dii bay ahayd, Holan baan joognay, Sheekh Maxamed Cabdimali yaa noogu yimid, saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican ka hadal baa xadiid kale uu soo qaaday. Dad baa dhibsaday oo yidhi annaga ama qowmiyad ama xirfad baa la caayaya. Waxaa maalinkaa joogay, Allah u naxariisto, Professor Axmed Ashkir Bootaan, isaga ka istaagay oo yidhi meesha war markii wax la tilmaamayo ma aha in dad wax loo dhimayo ama la caayaya maaha. Mar kale nabiga alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayay ciddii madaxa in laga dambeeyo ama ku qanacsanow ama ku qanacsanaanin, ama bini aadamku waxay isku qiimeeyeen ee kamaalka ee sharafta ha yeesho ama waxyaaba badan ku dhaliiloo ku liid, marba hadduu madaxa noqdo kala dambayn bay leedahay. Xadiidii Anas fi saxiix Albukhaari wuxuu yidhi ismacuu wa atiicuu, maqla oo hoggaansama, wain ta'amara calaykum, madaxa idiin noqda, cabdun xabashiyun, addoon xabash ah, kaana ra'sahu zabiiba, madaxiisa aad moodda timaha bahalka zabiibka ohoo gaargaar ay u kala fadhiyaan. Riwaayadka xadiid kale Cirbaad bin Saari wuxuu yidhi aswad oo madow.
Nabigu alai salaam wuxuu ka hadlayay, ghaayaduu ka hadlayay, tusaalaha u bixinaya waxay ahayd qowmiyaddii Carabta ee uu la hadlaya muslimka ahaa iyo dhaqankoodii ayaa wuxuu ka hadlayey dadka sidaasa waxaad ku soo barbaartay inaad liidaan, laakiin hadduu madaxa noqdo xaqii madaxnimada iyo kala dambayntuu leeyahay, inuu ummadda hoggaan iyo madax u noqdana caqli iyo sharci midna uma diidayo, ilaa la yidhaahdo in xilka loo siman yahay, cid midab kasta iyo qowmiyad kastaabana qaban karto. Waa ereygay taariikh galay ee ugu horreeyey in laga dambeeyo ciddii xil qabata, muuqaalkay dooni iyo midabkay dooni ha lahaato. Laakiin haddii la yidhaahdo markii dhaga jiran ama mujtamaca jiran oo boogle uu xadiidkaa maqlaayay ama qof wax badan dhibsanaya oo nugul uu maqlaayay, wuxuu dhihi karaa, wuxuu u fahmi karaa nabiga alai salatu salaam xabashi buu caayayey. Soomaalida waxay dhahaan xabashi markii hijradii u horreysay islaamkuna soo gaaray. Dabcan markii xadiidkaasi uu leeyahay cabdun xabashiyun ama laga hadlaya aswadu uu leeyahay, dee Afrikaanka madow oo dhan baa soo gelaya, waqooyiga Afrika in marka laga reebo dadka oo dhan baa soo gelaya. Mar kale nabigeena sal alla alay wasalam Carabta dhexdiisa oo ka hadlaya markuu Dajaal tilmaamaya, saxaabaa la joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi Dajaal wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin tin adayga, jacdu ra'si, madaxiisa timihii waa adag yihiin. Riwaayana wuxuu leeyahay shaabun qatitun, waa nin dhallinyaraa oo timihiisu ay adag yihiin. Aqrabu nnaasi bihi shabahan Cabdulcuza bni Qatin buu yidhi, nin saxaabiya oo joogay wuxuu yidhi dadkana ninkanaa u eg, ninka Dajaal la yidhahdo aan tilmaanta ka bixiyey, nin buuran oo gaaban oo isha midigta ay caddahay ay soo taagan tahay oo timihiisu saa yihiin markuu ka bixiyey wuxuu yidhi Cabdulcuza ibni Qatinkana ugu eg dadka. Ninkii wuxuu rasuulka ilaah ekaanshihiisu miyo aniga diin ahaan ii dhibaya? Markaasuu yidhi maya, waxba kuma dhimayo. Ninkiina uma qaadan nabigu inuu caayay, nabiguna caay ugama jeedin. Dadku muuqaalka kore waa sidii Ilahay u abuuro, waxna kama bedeli karaan, laakiin muuqaalka gudaha iyo dhaqanka wanaagsan baad bedeli kartaayo dadka agtooda aad fiicnaan kartaa ama xumaan kartaa, ilaagsa fiicnaan kartaa ama xumaan kartaa. Haddaba xaalad waxay ahayd sawir yaalla sidii Ibni Qatin nabigu u tilmaamay inuu tilmaamaha ninkan isagu leeyahay, siduu ugu tilmaamay cabdun xabashiyun ugu yidhi. Marka laga sheekaynayo tusaala la bixinayo, dadkana xukun halka uu ka joogo islaamku la fahansiinayo, tusaalaha la sheegay cay maaha, ceebna maaha, qofkuna inuu dhibsada maaha. Haddii aan kaloo laakiin waxaasoo dhan waan dhibsanaynaa nidhaahno, nusuus badan oo hadda tusaalayo umanka sharciga baynu maskax qallocsan ku wada akhriyi doonaa. Saas darteed anigu waxaan ka hadlahayay qofkaas sawir kale sida ay timihiisu yahayn bay ahaayeen. Waxaa kaloo rabaa intaanaan ku daro, horta yaa la yidhaahdaa madow? Afrikada inta waqooyi maahane inta madow bay Soomaaliya oo dhan ka mid tahay, oon anugu ka mid ahay. Hadda riboodyada ka soo baxaya qowmiyadaha Yurub u qaxay markii waddanba la qorayo, Black African Communities waa la isku wada daraa. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania iyo South Africa ciidama kala saarto, Black African Community baa la yidhahdaa. Timo jareer maxaa la yidhaahdaa? Timo kastoon jiifin baa la yidhahdaa. Doctor Cabdiraxmaan Cabdallah Cumar oo Sheekh maalin dhowta dhintay uu dhalay, Madiinana raggii ka baxay ahaaba, waxaan isugu nimid Madiina jaamacadda 92dii mise saddexdii bay ahayd markii ugu horreysay jamhuuriyaadka Sofiyeetka arday laga keenay bay qol wada degeen. Isagaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi timahaygan aan seexanaynin bay la yaabeen, weligoodba wax madowna mayna arag, tima aan seexanna mayna arag. Markaas waxay dhaheen min fadlika jirkaaga ma taaban karnaa? Haabaan yidhi. Saasay u xoqayaan in wasaq ka soo raacdo jirka madow. Nimanka waa yaaban yihiin, timahaygay taabanayaan, maxaa dhacayo? Timahan aan seexanaynin ee iska taagan maxay yihiin? Timaha adaygaa marka laga hadlayo Somalia o dhan way tima adagta, marka laga reebo dee qoysas ama Caraba ama usuul kale ka soo jeedo weli usuushoodii haysta. Haddana inaan qowmiyad ka hadlaynin, ninkan hadda soo hadlay aniga ree awowgay wey. Soomaalidu marka guud ahaan dadka madoobay ka mid tahay dhammaanteed, dhammaanteen baa inta Soomaalida dadka tinta adag baan dhammaanteen ku wada jirnaa. Laakiin marka maqaamka nabiga laga hadlay sal ly salam, haddii aan iraahdo anoo intaas ka mid ah in sidaydaasoo kale nabiga lagu tilmaamo kufri iyo ceeb weeye, anuma ima muuqda wax laga caroodo. Laakiin mar labaad aan gunaanadee, waxaan isleeyahay hadalkaygii wax ama qowmiyad taabanaya ama qoys wax u dhimaya kuma jirin, laakiin ina qalad bay u fahantay. Waxaa la dhihi karaa qayb waxaa ka in kas qalad ugu leexinaysa. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo ciddii qalad u fahantay ama qalad u dhisatanu saasaan uga jeeday. Nusuustaa sharcigana sidaasay noo bartay inayn ceebayn iyo dhaleecayn ahayn midna markii tusaale ahaan looga sheekeynayo ama xaalad gaara la tilmaamayo. Laakiin cid kastoo dhibsatay mar kale waxaan leeyahay raalli ha ahaadaan, anna ugama jeedin Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.